Wax eryaaya Xasan Sheekh Maxamed iyo la iriirisiin karaa, ama Jabuuti ha joogeen ama Koonfur ha joogeen, waxba kaama bedeli karaan. Waayo sadkaa waxay sad baa adduunka, sad iyo dhandhamaa laysku xukumaa. Dadnimo iyo dhandhamo toona ma hayaan, iyagii baa nabad la. Xalay marbaa Xamar barbar la qabsan gaaray, waa Al-Shabaab iyo weerar waana ku socdaa. Sida adduunku saadaaliyana inay aakhirka qabsan doonaan bay u eg tahay. Waxaan markaa uga jeedaa inaga Puntland ahaan, horta shacbigu xaq baa u leedihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayuu ku cararay. Wuxuu yidhi xaaladda way ugu adag tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, Puntland iyo Jubbaland cirbaha igu dhegan yihiin, lugaha way dhaafeen cirbaha, meel aan ka dhaqaaqa ma lahan, meel kastana waa iga soo xireen, maamulkii aan gacanta ku hayana dhinac kastay ka soo weerareen. Somaliland Puntland waa i heshiiyeen, halkaasna culeesa ka soo koray Firdhiye, maxaabiisna lama sii deyn karo. Harti haddii la kala qeybiyeyna oo meel fiican noo marayso, waxaa noo fuday horgallada Puntland ee Aranjan la yidhaahdo, shaqada meel fiican ay maraysay. Laakiin nimanka reer Puntland magaalada Muqdishona madashana way kala kicinayaan. Somaliland waa la heshiiyeen, maxaabiistay waa kala wareegsadeen, dhaqdhaqaaqay sameynayaan anigay igu tahay dhibaato. Reer Somaliland culays ay ugu hayaan xildhibaanada. Haddaan Laascaanood tagana way diidan yihiin, mooshinankaa keenana taagan yihiin. Arrinta maxaa ku xalisaa? Ka baxuu yidhi shirweyne Soomaaliya la qabanaa, halkana Puntland waa looga tagaa, isimada xitaa waa lasoo kala afgaranaa, waa la kala furfura, shaqada way soconaysaa. Bal si fiican u dhegeyso codadkan qofka soo reer Puntland.
Hadla isimadana inay yoolkooda ku soo noqdaan xaq baynu u leenahay, waayo annaga dhaqanka qabaa'ilankay noo xambaarsan yihiin, siyaasadayada iyo mustaqbalkayada iyo futurekayada iyo aqoontayada iyo waxbarashadayada iyo amnigayada iyagu shaqa kuma leh. Hal qodob bay dastuurka kaga jiraan: haddii siyaasadda khalkhalgalo inay dib u fariistaan oo dejiyaan keliya bay qodobka ku leeyihiin. Waa siyaasadayda annaga Puntland, laakiin mid kale maaha. Taa hadday soo dhafaan waa iska bixinaynaa. Nin walbina wuu ku fashilmay. Dowladdana waxaa laga rabaa furfuraan, oo waxaa la yidhi fartaa xumaataa firi firi kaagama hadho, fallaarina gilgilasho kaagama bodo, futaxuna tolkeed baa hadday xun yihiin tol baynu nahay. Oo dowladda ruuxeedu iyada ruuxeedu albaabo badan inay furfurto oo baa loo baahan yahay. Tan kale, campaign baa jira oo siyaasadda soo socota iyo gobasha imanayso bisha tan maanta, beri waa 29, bisha soo socota kowdeeda, labadeeda, dhaqdhaqaaq isbedela oo xagga siyaasadda baa imanaya, oo shirka u horeeya ma Kismaayaa lagu qabanaya mase Puntland? Guddiyadii hadda waaba soo tuureen qolada mucaaradka, kuwadii Jubbaland iyo Puntlandna waa laga rabaa. Shirkaana beesha caalamkaa taageeraysa. Xasan isdheg waa dhintay, koonfurna wuu la haray. Wax badan baana siyaasadda layna ka horjoogay, maanta bannaankay timi. Marka wax banaanka yimina muran dhexdeena kaga hari mayno, isimada meel baynu saaraynaa, oo isimada kuwa way hareen qayb aad baynu u taageeraynaa. Waxaan intaa marka idinku darayaa, dowladdeenana Puntlandna dhowr arrimo badan oo culays soo maray way ka hadasho. Idaacadda warfaafinta ugu afdheer ba Puntland leedahay, wax walba siday tahay way jawaabta, kama jawaabin. Culays ma dareemayo xagga dowladda ah, oo haddaynu culays ku hayno ku hayaan arrimahaas wasaaradaheena warfaafinta iyo waxbaynu maqli lahayd. Oo adiga arkay shirar ku socdaan, wax walbi socdaan, Boosaasi ka socdaan, Yamani tegayso qolada AAU Yurub, AAU com ina ay joogaan qolada badaha ilaalisa Yurub League oo militariga NATO, qolada Yurub, kuwana waa dee African Com baa la US African Com, kuwana EEU com baa la dhahaa, oo iyana Boosaaso iyo saraakiil badan laga shiraya. Waxa weeye marka horta marxaladihii aynu aada u hooseynay waynu ka soo gudubnay. Maantana reer shacabka reer Puntland, miyi iyo magaalo meel kastaba ha joogeen, Puntland darnimadooda u midaysan yihiin, oo iyaduna kalsooni weyn baynu ku qabnaa. Marka Xasan Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadeenu sidaa u sheegtay weeye, dhibaatadeenu ka dhaxalay 4.5 aynaan geyn inakana dhammaan waayey, wixii ina xambaariyey weeye isaga iyo odayaasheenii meesha tegayey. Marka horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa ah waagaa dabaqadaynu joognay iyo tan maantaynu joognay way kala duwan yihiin. Marka waxayna ka daweynaya, waxayna dhaamo oo wax la joogo cabsi ku geliyaa dalka kama jiraan, oo dhan kasta oo loo dhigo. Marka waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan labaadna diin baa yidhi diinow habar dugaaq waa kuu tashatay. Ka waran Meeshay igu tashanayeen soo Ilaahay ma joogin. Marka dadkan xasadka iyo dacfiga ku dhacay meeshayna ku tashanayaan soo Ilaahay ma joogo. Waa Ilaahayna ka kor yeelay baa inoo jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynuna ku mahadinaynaa. Programkeenana mar walba inaan wadaan wacyigelin siyaada ah wadaan intan uu joogo aad sii dhaafsiisaanina waa aad baa loogu baahan yahay. Tan labaadna, campaignka damaca baa inaga waxayna ku jirta siyaasado fashilmay hadda Khaatimo dhulka lagu jiiday, danayaal badan oo inaga ina ka soo jeeda oo siyaasadaha ku jira baa jira oo isimadaa wax ku xirxiran, xoogaha dhandhama ah waa lasoo tuurayaa, laakiin ha qaateen, culaysna kuma hayso. Puntlander waa shacabka baa nool, waxaynu ku jiraana waa shacabkeena. Mar haddii shacabku inuu nool yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo sumcad badanna waa Ilaahay baa ina siiyey. La dagaalanka shabaab, sharida argagixisada, istaraatiijiyadaas westernku Russia iyo China laga cararayo iyo Iran iyo dowlado badan bay joornaalkooday kusoo qoran bay interest ku yihiin Soomaaliya. Wax laga afkartana waxaa jira Puntland. Marka horta wax badan ina ka dayacmi maayaan, laakiin haddee ninku baa ku nacay, maxay ahayd caynka mahmaha baa jirtay, calooshiisu ku tusay, xanufuu kugu tufay, wax kuma yeelin. Marka calooshooda ina tusayaan. Odayaasha halkaa tegana waa fiirinaynaa bal hadda xaaladda iyo waxay kala yimaadaan. Waxna laa iman maayaan intaa sheegtaan weeye, intaanu sheegana horeyna ugu dulqaadanay. Xaqiiqda taal siyaasadda maanta Soomaaliyana wax rajo ah oo koonfur laga sugayahay ma jiraan. Dhowaan baan dhulka ka imi, dadku waa wacyi gashan yahay, way dareemayaan wax walba waa layna ka ilaaliyey. Hadday safaarada any nooc siyaasad, gaar ahaan reer Puntland aad baa Xasan uga ilaaliyey taas. Marka nin wax goosan karo waxayna ka jiidan kara maaha, dadkuna way arkaan. Marka aad baa iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaad kaga samirtaan shacab midaysan oo Puntlandernimadooda u midaysan, shacab ka muuqday shacabkii Soomaaliyeed, shacab maanta hanti iyo dal iyo xoolo leh iyo maqaam adduunkana ay ku soo dhoweyn karaan. Lexdaynu noqonay intii kale irbad baan dul u gelin, dab baan u shidmin, waabaan u beryin, nabad bayan ku socon. Marka horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, miisaanka iyo mustawuuna waxbuu ilaaliyaa. Tan saddexaad, qaaraddan Puntland baa la dhahaa, waa safe. Weligay miidiyaha waa ka oran jiray, golayaal badan oo Maraykan iyo laga hadlaho aan ka qayb galana way jiraan. Weligay waxaan idhahdaa Puntland Soomaaliya iyadaa noo baahanay, anagu uma baahnin. Baahidoodii way waxa ku mudmudayaan, inagu uma baahin. Waa dowladdii toddobaad ee layna kula dagaalamo, tii Sheekh Shariif mashaariicdana laga ilaaliyey, Xasankii hore, Farmaajo, Xasankii dambe, mid walbiina bartii uu kursiga ku fuuray buu kaga tegayaa, isagoo wax allaale wax caawa uu gaal iyo Islaam u sheego aynan jirin. Laakiin inagu ummadda waxaynu u sheegnaynu haynaa. Marka siyaasadda hadda Puntland anigu waan taageeraa, waayo afgaabnaanta madaxweynaha Puntlandna aad baan u taageeraayo. Wixii wax kula garanayaa lala hadlayo ummad waalan oo Facebooka iyo TikToka ku jirta waxba looma sheegi karo. Marka hooyooyinka iyo odayaasha reer Puntland aad baan idin salaamayaa. Waxaanaad mar walba diyaar garaysaan ama aad meel walba gudbisaan, waa khasab inaynu isgaarsiino, isimadan la xisaabtano. Caawa shacabka reer Puntland bay ka ammaanayaan, waa Islaam Bashiir oo Ilaahay a xafido, way ninka caawa magaciisu muuqda, kan Xaafuun jooga iyo kan Baargaal jooga, bari guntiisii iyo kan Mudug halka ugu dambaysa jooga, caawa waxay u ducaynayaan Islaam Bashiir, waayo wuu naga mutaystay oo iyaga nagama xigo, meel bay noo wada joogaan, waa noo isimo. Marka waxa weeye waxaan la riixaya weligeed baa layna ku waday, waxay irbadu gelisaan ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelana waxbayna kama samayn karo. Afartooda caatadaa u yeertama dib baynu ka daba tegaynaa. Yaad isim u ahayd miidiyaynu ka xambaaraynayna. Isim walba iscaday baynu leenahay. Haddaa anaga isim noo ahaydna, welcome. Haddii aad nin kale iyo dad kale u ahaydna, soco. Waxaan jeclahay inaan laga jawaabno kelmadda boqorku yiri, midnimada Soomaaliya. Kelmaddaas ka dabatag bay leedahay, waayo wax inala midnimo haysta, midnimada aan uma diidanin, laakiin yaanu la midownaa, yaa waxayo la midownaa, yaa statekiisa nabad wax ka muujiyaan la midownaa, waxaanu hayno yaanu wax lamida ula tagnaa. Taas baa boqorka ka hoos baxday iyo hadaladii aan dhegaystay. Marka aad baan idin salaamayaa. Werwer Badanna ma jiro. Weliba gabadha hadda iigu dambayso hadlaysay, wararkaaga waan dhegaystaa, si qodobaysan oo qiime iyo qaayale baa u dhigdhigtaa. Ha ka daalin, meel kastana ka sii daa. Runtiina waan ku dhegaystaa. Allah idin xafiro, aad baana idin salaamaya.
Aada umahadsan tahay, Beeldaajo. Waxa waaye ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo waanigaas. Waxaan rabaa kelmadan inaan usoo noqdo. Midnimada Soomaaliya waxaa diidan Puntland oo suuqa la geliyey, iyo federaalismka waxaa soo aas-aasay dowladda Puntland soo aas-aasay. Gabraa usoo dhiibay, Tigreya usoo dhiibay. Waa laba aragti waay. Labada aragti waa la gaday, laakiin aragtidii 4.5-kii Ismaaciil Cumar Geelle isimadii oo laga maaragtay laga ducaysan jiray oo ducadooda kici jirtay oo ummadda u imaan jirtay oo ummadda hadiyadda u keeni jirtay, wuxuu ka dhigay siyaasiyiin buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ka bixiyey cimaamadii, wuxuu u geliyey fitishaari, wuxuu yidhi siyaasi baa tahay. Laba telefoon waaweynna waa u gaday. Wuxuu yidhi adaa wax goyn kara. Kow, 4.5 baa naloo sameeyey. 4.5-kaas dad wax isla ogol ma aha dadkan Daaroodka la dhaho, laakiin dadka Dirta la dhaho meesha u socdaan way yaqaanaan, dadka Hawiyaha la dhaho meesha u socdaan way yaqaanaan, dadka Digilka iyo Miriflahana meesha u socdaan way yaqaanaan. Dadka kale oo 0.5-ka ay dhahaan oo iyaga uu dhibaatadaas Ismaaciil kale sheegayna waa gooni, laakiin dadka Daaroodka la dhaho isku ujeedana ma aha, isku aragtina ma aha, isku degmana ma aha, isku deegaanna ma aha. Marka kuwaana waxayba iyagu 4.5-kaas raba, maxaa yeele qofka aan deegaan iyo degmo lahayn wuxuu rabaa 4.5-kaasuu rabaa, laakiin qofka dhul leh dowladnimuu rabaa. Qofka markuu dhul leeyahay oo meel uu dhul uu ku gorgortamo uu haysto, adduunka dhul baa wax lagu kala qaataa, dowladnimuu rabaa. Marka dadka Daaroodka isku ujeedana ma, isku aragtina ma aha, isku systemna ma, isku meelna ma degana. Laakiin dadka Hawiyaha dad isku xiran oo isku meel degan waay. Dadka Dirtaa inta badan waa dad isku xiran oo isku meel degan waay. Dadka Digilka iyo Miriflaha waa dad isku xiran oo isku meel degan, laakiin dadka Daaroodka ma isku xirna. Taas waa qodobkaas. Waa qodobka labaad, midnimada Soomaaliya yaa diidan? Ma waxaa diidan reer Puntland oo Garowaa laga diidan yahay, mise magaalada Muqdishoa laga diidan yahay? Midnimada Soomaaliya waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho, waxaa laga diidan yahay midnimada Soomaaliya. Hargeysana ma diidana, Garowna ma diidana. Meesha midnimada Soomaaliya laga diidan yahay waa magaalada Muqdisho. Tusaale cadna waa in siinaya. Soomaaliya markay burburtay, jabhaddii SNA oo nimanka reer waqooyiga haysteen intay duushay dhul dad leeyihiin duulaan intay ku qaada maysa qabsanin. Waxay ku istaageen Oog bay ku istaageen. Oog may soo gelin dhulka oo Dhulbahantaha ay leeyihiin. Oogay ku istaageen, dhulkooday ku istaageen. Jabhadda kale oo iyadana SSDF ahayd oo gobolada waqooyi bari ka talinaysayna Gaalkacyay ku istaageen oo intay duuleen dhul dad leeyahay ma aysan ku duulin. Laakiin yaa duulay? Waxaa duushay UNC. UNC markuu Maxamed Siyaad Barre waddanka ka baxayey, magaalada Muqdisho raadiyaheeda waa shidhnaa, meelo ka midana biyaa ka socday. Xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya qalinka iyo warqadii cad iyo mikrofoonkii baarlamaanka ay ku hadlaayeen labadaba waa hagaajisnaayeen. Hay-adihii dowladda oo dhan way saxnaayeen. Warqadihii iyagaa banaanka usoo saaray, siligii Ameerikaanka iyagaa bililiqaystay, wasaarad kastana iyagaa bililiqaystay. Ilaa heer waxay gaareen korontada fiilada dhulka ku jirta inta gaariyaal dibiilayaal la dhaho la keeno, fiilada dhulka korontada ku jirta in lagala baxo. Heer waxaa la gaaray musqulihii madaxtooyada in lala baxo. Macnaha intii qof bini la dhibi karay ee magaalada Muqdisho dhibi karay waa dhibeen. Ma intaa keliya ku ekaan? Ma intaa keliya kuma ekaan. Waxay sameeyeen jabhaddii SPM oo xoogga badnayd oo ku joogta meel Carbiska la dhaho oo dhowr iyo toban kun oo ciidana wadatay oo aan magaalada Muqdisho usoo dhaqaaqin oo ilaalinaysay axdigii ay ku wada galeen Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cumar Jees iyo Aydiid ay ku wada galeen meesha la dhahayo Diri Dhabo, oo ahayd marka Maxamed Siyaad Barre waddanka laga saaro, Cabdiraxmaan oo adigana waqooyiga qabo, adigana Ina Cumar Jees oo halkaa iyo Bakool iyo Baydhabo iyo intaas soo qabo, intaas soo qabo iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose soo qabo. Dhinaca kalena Jubbaland iyagaa ka dagaalamayay, garabka kale oo SPM Bashiir Bilile qaawatay, isagana la yiri dhinacaas iyo Jubbaland qabo oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo halkaa adigana gacanta ku dhig, kabacdina magaalada Muqdisho annagoo wada soconna baan wada gelaynaa. Ballantiina uu ka warqabay, uu ogaa oo uusan magaalada Muqdisho gelin oo uu ku ekaa Carbiska, oo weliba intay tolkiis u yimaadeen oo ay ku dhaheen Maxamed Siyaad Barre waa baxayaa.
Kaale madaxtooyadana fadhiiso, Raadiyo Muqdishona qabso, kaale xukunka la wareeg. Uu yiri maya, dad baan tale isku ogeyn, taladii aan dadka isku ogeyn baana sugaaya, oo Caydiidoo Feerfeer ku maqan uu sugaayey. Baa Caydiid mar alla markuu Xamar soo galay oo ay isu imaadeen, baa aayaroo dhalata waxaa lagu yidhi ninka ina Cumar Jeesa aan iska hor dhaqaajino, isagoo aan ka warqabin, uusan islahayn dee dadkii saaxiibada ahaayo jabhadda ahaabaa kusoo weeraraya, oo uu taladii dad dalkiisna uu diiday, oo taladii Daarood uu diiday, oo uu yidhi anigu nin jabhada ah, wax Daarood la dhahay ma ihi, shaqada kuma lihi. Maxamed Siyaad Barrena wuu baxayaa, Soomaaliyana waa loo talinayaa. Baa habeenbar inta lagu soo guureeyey oo laba ciidan lagu soo bixiyey, ciidanna ex control lasoo marsiiyey iyo halkaas, ciidankii kalena waxaa lasoo marsiiyey kor baa inta laga soo saaro Balcad iyo halkaa laga soo saaray, oo Mukayga Afgeeyey laga soo saaray, nin Faarax Gubadley la dhaha u watay. Baa maalin cad jabhaddii saaxiibtood ahayd oo halkaa ku sugaysa cardaadiqada laga dhigay, oo mid jaban iyo mid jiisa iyo mid la bililiqaysto iyo mid la dilo iyo mid la dhammaystiro, iyadoo kabna lulaysa kabna laalaadinaysa, ba halkaa iyo Baydhabo ay ka buskacisay habqankoodii. Ma lagu haray taas? Laguma harin. Waxaa loo dhaqaaqay Soomaaliyoo dhan in lala dagaalo, Soomaaliyoo dhan in lala dagaalo, in Xamar inta lagu soo noqdo la yidhahdo Hawiye howlaa u taala, Daaroodna kicis buu rabaa, oo la yidhi qof walba oo Soomaali ah oo nafsinkiisa ka soo baxayso, ama reer Xamar ha ahaado, ama Jareerweyne ha ahaado, ama qof kasta ha ahaado, qof walbo reer Soomaaliya ha la bililiqaysto. Ma dad kale wax bililiqaysanayaa jooga Soomaaliya? Ma iyagaa dadka bililiqaysana? Yaa dadka dhibaateynaya? UNC yaa dadka dhibaateynaysa. Yaa dadka dilaya? UNC yaa dadka dilaysa. Yaa dadka kufsanaya? UNC yaa dadka kufsanaysa. Ma S B ma jabhaddii Somaliland baa duulaha soo qaado dad dhulkiisa qabsada? Maya. Ma kuwii SSDF baa dhul dadkiisa qabsada? Maya. Ma
Ismaaciil Cumar Geele markasta ololaha uu ka fikiraya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud buurtii aa naga dhaqaajisa Farmaajo bila sharaf aa lagu siiyey, laakiin Farmaajo magaalada Muqdisho waa imaano, waa fiqiga u dhuumanayna waa la arkay oo soo dhaweynayo, oo xitaa Maama Zeyna meesha ku qaabilayo, xaaskii madaxweyne Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Xaaladda adag tahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo beesha caalamka dhehayso arrintan adigan ku xil saarnay in Soomaali shirweyne loo qabto, Garowna lagu qabto, xaaladan la dejiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuur kusoo laabi waayna, dalka waa laga qabanaya, xaaladana way adag tahay. Marka waxa laisku haysta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane Ismaaciil Cumar Geele. Qofoo gacanta ku hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa looga taliyaa Jabuuti, waxaana markas ogaanaysaa safar kastoo dibadda u baxa waa inuu Jabuuti sii maraa. Hadduu Etoobiya Kenya aada, waa inuu Jabuuti amar ka qaata la socdaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele markii Kenya iyo Farmaajo is qabteen, Kenya la saftay. Markastana Jabuutina waxay ka fikirtaa in Soomaaliya cageeda ku istaagin, sababtoo dhaqaale ahaan way burburaysaa. Weligeedna waxay ka dagaalamaysay Soomaaliya inay horumar gaarto. Haddii horumar gaarto, Jabuuti waa lagu kala cararaa. Waa meel kuleel badan, dhul beerana ma lahan, dhaqaale xumana waa soo wajaha. Waa hadda Etoobiya oo dekad heshay, yaa Etoobiya kala soo Jabuuti kala soo degayo? Xaaladaas way adag tahay. Marka siyaasadda campaignkan laisku haystaa Soomaali ma fahansano, laakiin shirkan hadda socdo waa campaign Xasan Sheekh Maxamuud loo sameynaya, lagula dagaalamayo nimankan Daarood oo murashaxiinta ah lagula dagaalamayo, iyo siyaasiyiin badan oo kasoo horjeedo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, in dhaqaale lagu faangareeyo, shirka lagula hadlo, kulamo la sameeyo, la kala furfuro. Wixii diidana cuntada wax loogu diro, aqari loo diro, fafagtooda badato ay joojin waayaan, sida Maama Khadiijo iyo Jawaari, xildhibaankii ama aabihii dastuurka Soomaaliya wax ka qoray, in saasoo kale lagu sameeyo. Ma joogeynaha waa lagu diraa, ninka daba hadli kara ma jiro. Waxaan ogaanaysaa rag magaalada Muqdishoba dhibaato argagixisada ku haysato ayaa maanta kule magaalada Muqdisho waa nabad. Maalin dhoweed Kaxda ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo magaalada Muqdisho saacado gorgor iyo Haramcad meesha ku dagaalameen oo nimankii soo weerareen, saacado aa laisku haysta meesha. Amniga Muqdishona halkaas ayuu maraa lagu dhaha. Siyaasadda oo laga dagaalamayo waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu imaado markaan xukunka, nin Ismaaciil Cumar Geele mucaarad ku ah, micnaha waxay lamid tahay Ismaaciil Cumar Geele dagaal culusa ku furmaayo, siyaasad ahaan uu ku fashilma. Sidii Farmaajo u imaadaba, Farmaajo wuxuu isku xiray Jabuuti iyo Etoobiya, wuxuu isku xiray Etoobiya Eritrea, heshiisiiyey, nabaduu ka dhex dhaliyay, xaaladdu waa fiicnaatay. Etoobiya dhul ay ka haysatay Eritrea waa u celisay, nabadaa lagu soo dabaalayay. Wuxuuna sameynayay awood Geeska Afrika ee wada jirta, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea oo wada mid ah. Ruto xitaa taageeradiisa ka mid inuu xitaa kusoo biiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaanshadiisa, ninka Ismaaciil Cumar Geele waxay u noqotay nafis siyaasadeed inuu ka helo.
Wuxuuna ka xumaaday see Farmaajo ula heshiin karaa Eritrea. Nin kastaba maslaxadiisu ka dhex arkay. War hartigii wada dhasha ayaa kursiga ku wada tago, siyaasad ku wada tagay. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Jabuutina maxay habeen maalin ka shirayaan sidee Somaliland ee u burburi lahayd, loo badbaadin lahay, ee noqon lahay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland aqoonsado marnaba ma diidano, laakiin siyaasadii qaabo ku dhaha ma yaqaano. Ismaaciilna waa ninka hubkii dhaqaale ku taageera 9-ka bilood Laascaanood wuxuu ka dhigay la ogyahay. Marka campaignkan waa Saciid Cabdulaahi Daniya lagula dagaalama iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida looga hortegi lahay nimankan waa doorkooda. La-ana Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali wuxuu ku sameeyey habeen maalin barakac, boob iyo dhibaato. Way yaaban yihiin ummaddii. Waxay taagan tahay Xasan Sheekh imaade beerkaan dhulka ku haynaa, beerka baahida, wax la-aanta, dukaana waa la xiraa, waa la furaa, ganacsiga waa la xiraa, waa la furaa, wax wax gadanaa male, dadku waa wada baahan yihiin. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.